Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyey ugu amabaxay dalka dibaddiisa. Wadankee ayuu ciirsaday? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qof dumar ah oo markii ugu horreysay kusimo madaxweyne ka noqotay Soomaaliya tan iyo xornimadii, iyana si gaar ayaan u eegi doonaa. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo mar kale soo laba kacleeyey. Axmed Karaash oo si carale shir loo fadhiyey kaga saaray wasiir saaxiib lahaa Siciid Deni. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxkamad xukun ku riday shan nin oo xabsi dhexdiisa ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa maxaabiista ku xirnaa xabsigaasi. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aan xogtan idinkula wadaagi doonaa dowladda Turkiga oo go'aano la yaab leh ka soo saaraysa fiisaha ay helaan Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho. Wararkaasi xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyey waxa ugu amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo ku soo aaday kadib isbeddelkii siyaasadeed dalka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa garoonka waxaa kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale. Sida madaxtooyadu ay shaacisay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotama xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sar u qaadidda iskaashiga labada dal. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo waa tii ugu horreysay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo dalka dibaddiisa kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa diraysa in Imaaraadka uu meesha ka saaray Qatar oo shantii sane lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee dowladdii uu hogaaminaya Mister Farmaajo. Waxaa kaloo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale, kuwaas oo la filayo in uu iyana mar uun safar uu ku tegi doono. Safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo la filayo in madaxweynaha uu horgeeyo baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo uu ka maqan yahay, waxaa safarkiisa ka sii horeeyey safar uusna dalka kaga baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dastuurka iyuu siinaya hadda awoodda ugu sarreysa ee dalka uu kusimo noqonaya, maadaama mas-uuliyiin badan dalka uu leeyahay. Markii ugu horreysa taariikhda dalka Soomaaliya waxaa kusimo madaxweyne ka noqotay qof dumar ah, kadib markii ay dalka dibaddiisa safarro kala duwan ku aadeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Saaka waxaa dalka ka dhoofay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka Muqdisho waxa uu shir kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, madaxweyneha ayaa booqasho 2 maalmood ah ku joogi doona dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna u amabaxay oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaas daraaddeed dastuurka waxa uu dhigayaa Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka in ay hadda tahay kusimaha madaxweynaha dalka. Sacdiyo Puntland deegaanadeeda ayaa laga soo doortay, waxaana ay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee dumar ah oo iyadu kusimo madaxweyne ka noqota Soomaaliya. Sidoo kale Sacdiya waa qofkii ugu horreeyey oo dumar ah oo xil sare ka qabata siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan shir dowladaha hoose ee Puntland uga soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona shirkaas ay ka soo muuqdeen waxyaabo muujinaya khilaafka madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash inuu mar kale soo laba kacleeyey. Ilo shirka ka agdhow ayaa waxa ay sheegayaan in shirka uu saameeyey khilaafkii madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyadoo lagu soo waramayo in Axmed Karaash uu amray inuu shirka ka baxo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo isagu ah saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Deni. Wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu shirka ka baxay ayna la baxeen mas-uuliyiinta ka socotay degmooyinka qaar ee Puntland. Wasiir Dhabancad ayaa ka mid ah saddex wasiir oo Karaash xilka qaadis uu ku sameeyey, walow aysan dhaqangelin xilka qaadistaasi. Isla Puntland, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee maamulka Puntland ayaa xukun waxay ku riday shan nin oo loo haystay inay gudaha xabsiga Qardho dil ugu geysteen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah maxaabiista xabsiga ku xirnaa. Sharma Arke Warsama Nuux oo ka mid ah maxaabiista ku xirnaa xabsiga Qardho ayaa waxaa jir dil xoogan oo sababtay markii dambe inuu u geeriyoodo bishii Mey ee sanadkan u geystay shan nin oo iyana ka mid ah maxaabiista xabsigaasi ku xirnaa.
Garsooraha maxkamadda magaalada Qardho ee kiiska dilka gacanta ku haysay ayaa sheegay in shanta nin ee dilka lagu soo eedeeyey ay qirteen inay qayb ka ahaayeen dilka marxuum Sharma Arke Warsame Nuux. Waxa uu garsooruhu sheegay in dilkan qaabka u dhacay uu ahaa kas u eke, sidaa daraaddeedna ay ku khafiifiyeen ama ay ka khafiifiyeen xukunka dambiilayaasha oo lagu riday xukun 3 sano oo xabsi ah oo midkiiba uu laqi doono, iyo in ay bixiyaan diyada marxuumka oo ah 100 halaad oo geela. Ehelada marxuumka la dilay ayaa dhankooda racfaan ka qaatay xukunkan ay maanta riday maxkamadda magaalada Qardho, waxaana ehelada cadaalad darro ay ku tilmaameen xukunka lagu riday ragga dilka u geystay wiilkoodii ku xirnaa xabsiga magaalada Qardho. Ugu dambeynna, safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aad u adkeysay bixinta dalku galka fiisaha oo horey u sahlaneed in muwaadiniinta Soomaaliyeed si fudud ay ku helaan. Tallaabada safaaradda Turkiga ay ku adkeysay bixinta fiisooyinka ayaa salka ku haysa dhowr arrimood oo Soomaalida u sabab ah, iyadoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay garoonka dayuuradaha ee Muqdisho laga soo dejinaya Soomaali laga soo tarxiilay dalka Turkiga, kuwaas oo jebiyey xeerka socdaalka iyo weliba sharciyada ajnabiga ee Turkiga. Sida ay sheegeen ilawareedyo ka tirsan safaaradda, Soomaalida oo nidaamka ay ku dalbadaan fiisooyinka ka been sheega ayaa sabab waa in la hakiyo ama aad loo adkeeyo bixinta dalkugalka Turkiga. Soomaalida ayaa la ogaaday inay ka been sheegaan shuruudaha lagu xiro codsadaha oo iyagu ah caddeynta dhaqdhaqaaqa 3da bil ee ugu dambeysay, akoonka bangi iyo sidoo kale lacagta ku jirta cadadkeeda, iyada oo sidoo kale laga doonayo in ay ugu jirto dhowr kun oo dollar iyo hab isticmaalka bilihii ugu dambeeyey. Laakiin Soomaalida ayaa soo daabaca akoonno aan jirin ama qof kale uu leeyahay, balse magaca laga bedelayo. Dabagal iyo baaris ay safaaraddu samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku ogaatay in akoonno badan oo loo soo gudbiyey ay yihiin kuwo diiwaan gashaneen ama qofka ku qoran aanu ahayn kan fiisaha ku dalbanaya. Warar la helayo waxay sheegayaan in bangiyada qaar iyo safaaradda Turkigu ay iyagu arrintaas wada shaqeyn ka yeesheen, sidaasi daraaddeedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiinayo caddeemaha koontada nambarka iyo isticmaalka lacagaha 3dii bil ee ugu dambeeyey, ciddii keentana laga hubiyo bangiga oo markaasi isticmaalayo. Inta badan Soomaalida dalbada fiisooyinka dalkugalka Turkiga ayaa diidmo la wada siiyaa marka ay safaaradda ogaato in ay been ka sheegeen shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xiro, waxaana ay sidoo kale taasi keentaa in qofkaas weligiis laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka doonaya iyo kuwa ardayda waxbarashada u raadsanaya dalkaasi Turkiga, sida saxanna wax ku raadinaya. Dhinaca kale, toddobaadadii ugu dambeeyey booliska Turkiga ayaa bilaabay inay guryaha u galaan Soomaalida degan dalkaas iyo kuwa bannaanka laga qabto, kuwaas oo loo ugaarsanayo sharci darrada iyo nidaamka tuuganimada ah oo ay ku joogaan Turkiga, iyada oo ay badankoodna ka dhacay dalkugalkii ay dalkaasi ku galeen. Dadkaas oo ah kuwo iyagu ku yimaada fiisooyin waxbarashada ama dalxiiska ee marka wakhtigii loogu talagalay ka dhaca dib u cusboonaysiin ama raadsadaha deganaanshaha dalkaas, kuwaas oo qorshahoodu u yahay in ay ka tahriibaan Turkiga, markii horena fiisaha ku soo qaatay waxbarasho ama dalxiis. Sidoo kale waxaa sare u kacay qiimaha muqallasiinta ay siin jireen fiisaha Turkiga lacag dhan 3000 ilaa iyo 2500 oo dollarka Maraykanka, halka muqallasiin kale oo la ogaaday iyo weliba dadkii ay lacagaha ka qaateen qoorta iskula jira, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga ka taagan muranka arrimahaasi ku saabsan. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee burburka 30-ka sano ku dhacay la qabsaday ayaa waxa ay meel weliba tagaan ama ay dani ka gasho waxay kula dhaqmaan si laalaab ah, taas oo keenaysa in meel weliba ay kasoo xiranto ama markaasi laga karaahiyeysto.